Shirkadda Happy U Fresh oo ka mid a shirkadaha sida ballaadhan uga qayb qaadanaya bandhigga carwo ganacsiyeedka Somaliland ee ka socda magaalada Burco ayaa u soo bandhigtay bulshada qiimo dhimis ballaadhan oo ay ugu samaysay alaabta kala duwan ee ay shirkaddu iibiso. Waxaana igu bushaaraysay dadweynaha reer Burco iyo shacabka Somalilandba inay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee ka hadhay bandhigga carwo ganacsiyeedkan. Cabdiraxmaan Yaasiin iyo Ismaaciil Xasan oo ka mida mas-uuliyiinta shirkadda Happy U Fresh ayaa ka waramay alaabta kala duwan iyo adeega hufan ee ay macaamiishooda u hayaan iyo qiimo dhimista ay u sameeyeen.
Marka hore, shirkadda la yidhahdo Happy U Fresh waxaanu bixinaa sharaabada U Freshka ee ugu jaban dalka. Warshadda U Fresh alaabteeda, saabuunta raaxada iyo saabuunta dinoorta, looshinada carruurta, baby lotionka, naanacyada, qorilayaasha kuwa yaryar kale iyo weliba nacnacyada iyo biskutada yaryar ee ciyaalku cunaan, keegaga, alaabooyinka ayaanu bixinaa dhammaantood. Way ka mid yihiin kuwa aragtaan, saabuunaha aragtaan iyo maxaan sheegaa, shambooyada reexaanta ee iyaguna dharka lagu maydho, carfisooyinka, waxaasoo dhan ayaanu bixinaa. Adeegyadeedu waa kuwa ugu badnaadaan sharaabka U Fresh ayaa waxaa ugu badan aanu bixinaa weeye, iyo alaabtaas soo raacda aragtaan, jibsyada carruurta ay cunaan. Alaabooyinkaanu bixinaa ee adeegii aanu bixinaa shirkadada bixisa waa adagka. Waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan idin samaynay discount fiican oo 20% ku soo dhawaada.
TV waan salaamayaa. Annagu waxaan nahay Rasma General Trading. Waxaanu bixinaa toobabka qasaaladaha kuwa ugu fiican, toobabka qasaaladaha kuwa ugu fiican ay ka mid tahay tayda Dinar oo 3 kiilaa oo Turkiya oo qualitygeedu 100% yahay, iyo buskulada, qayluusiga, shukulaatooyinka, dhinacyada sharaabka, quraaradaha matris, jebisyada, buskuliyada kale yaryar, dhinacyada, shaambooyada qaybahooda kala duwan, shaambooyada qaybahooda kala duwan. Dhammaan agabkaasoo dhan baanu bixinaa. Macmiisheeda aad baan uga raali gelinaynaa customerka. Qiimihiina 20% baan ka geynay. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Rasma General Trading.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.